Xoolaha nool horta ahmiyadda madaxweyne ha la saaro oo madax oo xoolaha nool iyo idinla fududaanin.
Waanu qaadannay mashruuca iyo kuwa dambe iyo kuwa imika waddanba waanu qaadannay. Waxaanan ballan ku qaadanay inaanuna soo dhaweyno dowladda.
Bankan Qoolcaday sheekadiisu wakhti bay soo socotay, ilaa 2017 bay socotay. Dad badan baa u arkay inuu dhib u leeyay oo iyaga laga xirayo oo dad ganacsato ah loo xiro oo aanay faa'iida ugu jirin oo dibadda loo tuurayo. Laakiin waxaa dhacday dad ka mida ayaa xitaa waxa la geeyey bankii Aroori baa la geeyey, waxaa la soo tusay faa'iidaduu leeyahy, daaqii baa la soo tusay, caafimaadkii baa la soo tusay, biyii baa la soo tusay. Waxaa la tusay in iyaga loo xiray. Maanta Ilaahay mahadii weeye haddii halkan la isugu yimi bankii Qoolcaday inaynu dhagax dhigno oo xidhno, in bankii loo xidhayo dadka ee aan iyaga laga xidhay, in looga samaynayo daaqii loo samaynayo, in biyihii loo samaynayo, in caafimaadkii loo samaynayo, intaasoo dhan in loo samaynayo. Waxaan odhanayaa oo aan leeyahay horta ugu horreysa ha loo samro khayrka fara badan. Dowladdani waxay ku ballan qaaday inay waxqabad dadka u samayso. Waa mashaariicdii ugu horreysay ee jiidan laga sameeye weeye. Waxaan rajaynayaa mashruucan iyo qaar kaloo badanba in la samayn doono, aynu ka faa'iidi doono. Waxaan leeyahay dowladda aynu barano inaynu xaq ku leenay, dowladdu dowladdeennii tahay, aynu la shaqayno, aynu barano. Waayo arrintaan ma naqaano, waxaynu u haysanaa dowladdu inay cadowgeen tahay. War cadowgeen maanta maahae, waxa weeye dowladdu waa nasteexo, innaga inoo shaqaynaysaa. Waydan arki doontaa mashaariicda la dhagax dhigo, dowladdana aynu soo dhoweyno. Waxaan leeyahay dadka waan kula talinayaa, war walaaltinimada ha la ilaaliyo.
Waxaanu nahay odayaasha deegaanka ee halkan aynu joogno deggan. Muddo dheerna arrintaasi way soo noqnoqotay, ergadeedu way farabadatay maanta, laakiinse xilligii Alla dhammeeyuunbay dhammaatay. Madaxweynahana waanu ku wareejinay, waananu isku raacnay. Wasiirada in badan, Wasiir Khadaro ku xigay madaxweynaha oo doraata nala joogay, sidaas leeg baan isagana ugu wareejinay. Laakiinse waxaanu leenahay dadka halkan degan didmaa ku dhacday madaxweyne.
Anuu waxaan ahaa ninka banka xidhiddiisa ka hor jeeday ee diidanaa. Waxaan u diidanaa dee nolol kale iyo mashruuc maana arag oo dowlad horeba maanaan arag, badow baannu ahayn. Inay noo dhaami doonto iyo in kale annaan dee kala garanayn. Waxaannu leenahay mudane madaxweyne, madaxweyne arrintaa in lagu soo gaadho hore umaan arag. Xoolaha nool horta ahmiyadda madaxweyne ha la saaro oo madax oo xoolaha nool iyo idinla fududaanin. Waxaan leeyahay banka xidhiddiisii weeyana waanu isku raacnay in la xidho.
Dadkan deegaankii dhulkana halkaasay ku leeyihin, cirkana halkaasay ku leeyihin. Adduunyadan aynu joognana, adduunyadeenna waxaa u qiimo badan geela, waxaa ku xiga idaha qoorta madowli, waa meesha qura inoogu dhaqmaan. Waxaan leeyahay waa qadiimad sidaynu ku hellaa ay adag tahay. Waxaan leeyahay deegaanka nala shaqeeyey ee halkaa deganaa, qaar 40-ka sano deganaaye, qaar 50-ka sano deganaayeen, mudane madaxweyne, ee aasaaska baahida dowladda ka qatanaa weligood iyo allahoodba, waxaan leeyahay dee wixii aad ku wanaajinayso inaan laguu tilmaamahay baan u malaynayaa. Adduunyada Ilaahay waxa ugu qaalisan dhulkaa ugu qaalisan, madaxweyne, dhulkaa ugu qaalisan. Halkaa waada weydo 172 baloog baanu bixinnay berigii dhaweyto madaarka Hargeysaanu ku caawinnay oo weligeed iyo allaheed faqash dila nagu dilaysay, dan yartayaduna ku bakhtiyaysay Waannu bixinay waddadii Ingiriiska noo xidhana loo sameeyeyna waannu xidhnay oo dowladdaannu ku wareejinay oo qarankaannu u hurray. Maantana calooshayadii baannu kuu hurray madaxweyne, oonu kugu soo dhoweynay, oonu kugu sharafnay, oonu ka aqbalnay inaannu kugu wareejinno si aad horumar uga soo saarto. Mudane madaxweyne, waxaan leeyahay maanta adiguna madaxweyne noo hiiliyo noqoo.
Soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdiga ku wareejintana waanu soo dhoweynaynaa. Bankii Qool Caday, madaxweyne, inkasta hawshaa socotee maanta waanu kugu wareejinnay. Mashaariicdaa uu hor socdana Ilaahay waxaan doonaynaa inuu dee iyaguna daanu wada dhammaysano noo yimaadaan. Waanu qaadannay mashruuca iyo kuwa dambe iyo kuwa imika waddanba waanu qaadannay. Waxaanan ballan ku qaadanay inaanuna soo dhoweyno dowladda iyo xukuumadduna. Waxaana waddanku dadku u kala hadhay meesha Somaliland baa fadhiday, lakiin wixii run baan ku hadlayaa. Somaliland way kala horraysaa, way kala tagtay. Inaad soo gaadhsana waa cadaalad, taana ku xisaabtan.
Waxaan soo dhoweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay ku soo dhowow, aniga oo ku hadlaya afka beelweynta Cidagale, banka Qool Caday, gacmo mufran ku soo dhowow madaxweyne. Maanta alxamdulilah iyadaynu u fadhinay xalfadeedii, waxaa dhammaan lagu wada socdaa in gacmo furan lagu soo dhoweeyo horumarka iyo mashruuca banka ee Qoolcaday laga samaynayo ee horumarka deegaankaha. Taasaan iyadana u mahadnaqayaa. Waxaa ugu horeeya wasiiradii naftood horayaasha ahaa oo ugu horeeyo Wasiir Cabdiraxmaan oo u guddoomiyaha guddida, wasiir ku-xigeen Yuusuf Kayse, wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen oo isagu lafdhabartiiba u ahaa. Dhammaantood waxay ahaayeen wasiiradaasi wasiiradii aad iyo aad igala shaqaynaya arrintan. Waxaa sidoo kale aan u mahadnaqayaa deegaanka banka Qool Caday oo dhammaantood oday iyo dhallinyaro u xidhay dhexda sidii aan uga shaqayn lahayn arrintaa maanta loo fadhiya mashruuca banka Qool Caday, oo runtii aad iyo aad aan ugu bogaadinayo sida wanaagsan looga shaqeeyeen. Ugu dambayn waxaan mahadnaqa kaga baxayaa oon ugu mahadnaqayaa guddida aanu ahay guddoomiyaha iyo guddi hoosaadyada ardaayada reeraha ee banka Qool Caday degan ee iyaguna si naftood horayaal u shaqeeyey, oo ugu horeeyo Kabtan Cabdiqani Salaf iyo Mataan Gahayr iyo dhammaan odayaashii kale igala shaqaynayay. Ugu dambayn waxaan kusoo gebagabaynayaa mas-uuliyiinta aadka iyo aadka u weyn ee iyaguna igala shaqaynayey, sida Janan Dayib Cismaan Caalin, Sheekh Maxamed Cali Geedi, Garaadka. Ma soo koobi kara haddaan isidhaahdo odayaasha u mahadnaq igala shaqaynaya arrinta muddada 10-ka bilooda. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa, abaalkiinana Ilaahay baa idin siin. Ugu dambayn, mudana madaxweyne, hadal badan iimuu hadhin, maadaama oon arrintaa naftood horayaasha ka shaqaynaynay, dadka deegaanka maanta kelmad keliya aan odhanaya: dhammaan wixii biyo ah, wixii beera ah, wixii horumar ah, dhammaantood waynu ka shaqaynayna insha Allahu tacaala. Laakiin anigu waxaan odhanayaa deegaanka afar shay, saddex shay oo keliya oon kaa codsanaya madaxweyne. Dadka halkan degan wax kasta oo xoolaha wadana iyo biyaha waa laga hadlayaa. Madaxweyne, deegaankan aynu joognaa ma laha dhakhtar dadka bini'aadankaa lagu daweeyo. Salaxda iyo waxa ugu dhow kaamamka ku hareeraysan, dhakhtar aaggaa dadka hareeraysan ee banka laga xidhayo in loo dhiso waan idinka codsanayaa. Sidoo kale iskuul iyo saldhig amniga lagu ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.